All those in favor signify by saying aye. Aye. All those opposed signify by saying no.
No. Guddiga arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Maraykanka ayaa ansixiyey sharcigii qorayay in Maraykanka uu xafiis ka furto Somaliland. Sharcigan wuxuu qorayaa in la kala saaro digniinada socdaalka ay Somaliland iyo Soomaaliya loo diraayo. Awal waxay ahaan jirtay guud ahaan siyaasadda Soomaaliya ayaa lagu dhaqmi jiray. Maraykanka marka uu diraayo digniin socdaal, wuxuu diri jiray dhammaan, wuxuu dhihi jiray Soomaaliya ayaan loo safrin tusaale ahaan, ama Soomaaliya waa loo safri karaa ayuu dhihi jiray. Laakiin hadda kadib Maraykanka wuxuu doonayaa inuu kala saaro digniinta Somaliland gaar loo diro, digniinta Soomaaliyana gaar loo
Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Hursida TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-tan ku saaci maamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso, waxaynu ku qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno guddida arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ee Koongareeska oo maanta ansixiyey saddex qodob oo muhiima. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland oo ku farxay, cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland oo ka naxay, oo Soomaaliya lamber kow ay ka tahay waxaa ku dumay guri baas ayaa ku dumay. Haddaba saddexda qodob ee maanta ay ansixiyeen yaa guddida arrimaha dibadda ee Koongareeska ee dalka Maraykanka, lamber kow waxa weeyaan in Maraykanku uu xafiisku ka furto Somaliland. Lamber laba, in Somaliland iyo Soomaaliya Maraykanku uu kala saaro. Lamber saddex, in Maraykanku uu maalgashado Somaliland. Haddaba Maraykanku dadkiisa wuxuu ku baaqayay inay Somaliland ay tegi karaan, laakiinse aanay tegi karayn yaa Soomaaliya. Soomaaliya wuxuu ku daray liiska wantedka aanay dadkiisu aanay tegi karayn ayuu ku daray, halka Somalilandna uu ku daray dalalka yaa dadkiisu ay tegi karayaan. Haddaba Maraykanka iyo Somaliland cilaaqaadka ka dhexeeya marba marka ka dambaysa wuu sii wanaagsanaanaya. Maraykanku dantiisa ayuu wuxuu ka dhex arkay Somaliland, maadaama Maraykanku uu doonayo saldhigga military ee ku yaala magaalada Berbera ay hore u lahaayeen Midowgii Soofiyeti uu hogaaminayay dalka Ruushku. Haddaba Soomaaliya cabaad baa afka furtay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa si xun ugu bahdilay dalka Soomaaliya, ayuu si xun u bahdilay. Gabadhii Ilhaan Cumar hayd si xun ayuu u bahdilay Donald Trump. Haddaba Somaliland iyo Maraykanka cilaaqaadkoogu marba marka ka dambeysa uu sii xoog badnaanaya. Soomaaliya guri baas baa ku dumay. Soomaaliya Somaliland Maraykanka kama hor istaagi karto. Haddaba aqoonsigii dalka Jamhuuriyadda Somaliland banaankaa cad ayuu yaalla. Haddaba Maraykanku aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland maalin dhow, Maraykanku maalin dhow wuxuu ku dhawaaqi doonaa aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Soomaaliya guri baas baa ku dumay. Soomaaliya oohin ayaa afka ay furtay. Wax alliya waxay ka bedeli karaan iyo wax ay ka qaadi karaan Somaliland oo haba yaraatee ma jirto. Maraykanku cilaaqaadkuu Somaliland uu la leeyahay marba marka ka dambeysa uu sii xoog badnaanaya. Somaliland markan Maraykanka waxay ka dhex aragtay danteeda ayay ka dhex aragtay, maadaama Somaliland waxay keliyaatay maanta ay u baahan tahay ay tahay aqoonsi, halka Maraykanku maanta u baahan yahay saldhigga military ee ku yaala magaalada Berbera. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland aada iyo aad ayay ugu farxeen guddida arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ee Kongareeska marka ay ansixiyeen saddexdaa qodob. Soomaaliya iyo Somaliland Maraykanku hadda wuu kala saaray, mid kastaba sidiisa ayuu la macaamilaya, waayo Somaliland waa dal nabada, waa la ogyahay. Waa kaa Maraykanku dadkiisa ugu baaqaya in ay tegi karayaan, ay booqan karayaan, u dalxiis tegi karayaan Somaliland, laakiinse aanay booqan karayn Soomaaliya. Soomaaliya waxaa lagu daray liisaska wantedka ee Maraykanka dadkiisu aanay booqan karayn ayaa Soomaaliya lagu daray, halka Somaliland lagu daray dalalka yaa dadka u dhashay Maraykanka ay booqan karayaan, maadaama Somaliland ay tahay amni. Haddaba cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku jiraa aan ooye ii xidha albaabka ayuu ku jiraa. Somaliland sanadkaa maanta aqoonsigeedii banaankaa cad ayuu yaallaa. Cid maanta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland hor istaagi karta oo haba yaraatee horta ma jirto. Soomaaliya yaa waxay ceeb iyo fadeexad ay kala kulmaysaa Somaliland. Siyaasaddii arrimaha dibadda yaa dee Soomaaliya waa lagaga adkaaday. Somaliland yaa cid wax ka qaadi karta oo haba yaraatee horta ma jirto. Somaliland Sidaa ay u horumartay, sidaa ay Somaliland u tallaabsatay, sidaa ay Somaliland maanta meeqaamka sare ay ugu tallaabsanayso ayay Somaliland ugu tallaabsanaysaa. Haddaba dowladdii Soomaaliya cabaadka ka baxaya haddaad arkaysaan, horta malayn maysaan. Ninkii Xasan Gurguurta ahaa cabaad baa ka socda, waayo meeshii waxaa soo galay Maraykan. Maraykanna waad garanaysaan awooddiisa, ya awooddiisa Maraykanna waad garanaysaan. Haddaba dowladdii Soomaaliya ahayd ceeb iyo fadeexad bay sidaa u dul hooganaysaa, waayo Somaliland wax alliya wax ay ka qaadi karto oo haba yaraatee horta ma jirto. Toos baa lagu kala tegay. Somaliland sanadkaa maanta xidigahaasay ku socotaa. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland farxaddaas ayay u dabaaldegayaan. Maraykanku kol haddii uu xafiis uu ka furto Somaliland, yaa aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland dhowa ama dheera waa lagu dhawaaqaya. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro geed dheer iyo geed gaaban buu wuxuu u fuulayaa sida ay Somaliland aqoonsi buuxa uga heli lahayd beesha caalamka. Haddaba beesha caalamkii waxay tartan xoogan ay ugu kala jiraan Somaliland. Sanadkaa maanta Somaliland aqoonsigeedii banaanka cad buu yaalla. Somaliland maanta aqoonsigeedan aad arkaysaan inuu maanta soo dhawaaday oo lagu dhawaaqayo, rag baa qaaradaha u maray. Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland, yaa isagaa dadaalka ugu badan ku bixiyey in Maraykanku yaa uu soo jiito Somaliland, uu tuso Maraykanka in Somaliland yaa hadaf weyn ay u leedahay dalka Maraykanka. Muuse Biixi jugdi dheer iyo dadaal dheer wuxuu ku bixiyey sida ay Somaliland aqoonsi buuxa uga heli lahayd beesha caalamka. Haddaba sayskii uu sii dhigay madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha hadda imika xilka talada hayay Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro isna bartii ayuu kasii amba qaaday. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu isaguna geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaya, sida uu afkiisa inooga sheegay, wuxuu ihi Somaliland aqoonsigeeda waa lagu dhawaaqaya intaan anigu xilka aan hayo, waa lagu dhawaaqayaa buu yidhi. Madaxweynuhu dadaal waxa uu ugu jiraa sidii Somaliland aqoonsi ay u heli lahayd, uu isaguna u noqon lahaa madaxweynihii Somaliland u keenay aqoonsiga, uu sumcad halkaa uu ku heli lahaa, taariikhda Jamhuuriyadda Somalilandna baal dahabiya uu ka geli lahaa. Haddaba bal waxaan idiin hayaa guddida arrimaha dibadda ee Kongareeska ee dalka Maraykanka oo ansixiyey saddex qodob oo muhiima, shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland oo ku farxay. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
All those in favor signify by saying aye. Aye. All those opposed signify by saying no.
Guddiga arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Maraykanka ayaa ansixiyey sharcigii qorayay in Maraykanka uu xafiis ka furto Somaliland. Sharcigan wuxuu qorayaa in la kala saaro digniinada socdaalka ay Somaliland iyo Soomaaliya loo diraayo. Awal waxay ahaan jirtay guud ahaan siyaasadda Soomaaliya ayaa lagu dhaqmi jiray. Maraykanka marka uu diraayo digniin socdaal wuxuu diri jiray dhammaan, wuxuu dhihi jiray Soomaaliya ayaan loo safrin tusaale ahaan, ama Soomaaliya waa loo safri karaa ayuu dhihi jiray. Laakiin hadda kadib Maraykanka wuxuu doonayaa inuu kala saaro digniinta Somaliland gaar loo diro, digniinta Soomaaliyana gaar loo
Weydinka arkaya, waa guddida arrimaha dibadda ee Koongareeska ee dalka Maraykanka uu ansixiyey saddex qodob oo muhiima. Qodobka koowaad waxa weeyaan in Maraykanku uu xafiis uu ka furto dalka Somaliland, in Maraykanku uu kala saaro Somaliland iyo Soomaaliya, mid kastaba sidiisa uu cilaaqaad uu kala dhexeeyo, mid kastaba sidiisa ula macaamilo. Number 3, ya in Maraykanku uu maalgashado Somaliland. Haddii Maraykanku liiska madow ama liiska cas uu ku daray dalka Soomaaliya, Somaliland haddaba waa laga reebay. Somaliland waxaa lagu daray yah dadka Maraykankii inay Somaliland booqan karayaan ayaa lagu daray Somaliland. Soomaaliya gabalbaas ayaa u dumay. Soomaaliya waata ka ooyeysaa yaa magaaladii Muqdisho ahayd. Xasan Gurgurte, Xasan Baahane, Xasan Xabaala Faqde, guri baas baa ku dumay. Somaliland dhowaa ama dheera aqoonsigeeda waa lagu dhawaaqaya. Dalka Maraykanku waxa uu Somaliland ugu dhawaaqayaa aqoonsigii, maadaama Maraykanku Somaliland dantiisa uu ka dhex arkay, Somalilandna Maraykanka ay ka dhex aragtay danteeda. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump wayna ogey sida uu bahdilayay Soomaaliya iyo gabadha xildhibaanada ee Ilhaan Cumar siduu u bahdilayay wayna ogeyd. Haddaba Donald Trump waxa uu ogyahay Somaliland in dana gaar ah uu ka leeyahay Maraykanku.
Haddaba Somaliland waxaa Maraykanka saldhig military laga siiyey magaalada Berbera, halkaasuu Maraykanku uu soo degi doono oo ciidamadiisa iyo saldhigga ugu weyn ee Geeska Afrika Maraykanku wuxuu ku yeelanayaa magaalada Berbera ee Somaliland. Halkaas ayuu Maraykanku uu ku yeelanayaa saldhigga ugu weyn ee Geeska Afrika. Saldhigga ugu weyn ee Geeska Afrika ee ku yaalay magaalada Berbera waagii hore waxaa lahaa Midowgii Sofiyeeti ee dalka Ruushka uu hogaaminayay. Haddaba Maraykanku Somaliland cilaaqaadka kala dhexeeya marba marka ka dambeysa uu sii xoog badnaanaya, waayo Soomaaliya way ku fashilantay Maraykanka. Somaliland siyaasaddii arrimaha dibadda ee ay Soomaaliya la gashay way kaga guulaysatay. Soomaaliya waxaa gaadhay guuldarro culus ayaa gaadhay. Weliba guuldarrada culus dhabarka waxaa u sudhay Somaliland baa u sudhay, Somaliland ayaa u sudhay. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland farxadooda horta lama qiyaasi karayo. Aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland insha Allah maalin dhow waa lagu dhawaaqi doonaa, dalka Maraykanku wuu ku dhawaaqi doonaa, maadaama Maraykanku veto powerka uu haysto Somaliland aqoonsigeedana banaankaa uu dhigi karayo ama uu ku dhawaaqi karayo. Haddaba Maraykanka iyo Somaliland marba marka ka dambaysa xidhiirkoogu uu sii wacnaanaya. Haddaba madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro geed dheer iyo geed gaabanba wuxuu u fuulay sida ay Somaliland beesha caalamka uga heli lahayd aqoonsi. Hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe nagu saaxiib maamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la Cabdoo idinla sidaa yahe fi amaanillah.